Ilaahay dartii baan idin jeclaa, ku saliya nabiga. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan kaga sheekaynaynaa qeybtan qisooyin dhinac walba taabanaya, in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala, ee nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalka. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada walaalayaal. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alafcaali waalaaraa'i walaqwaal. Su-aal baan isweydiinay bay ahayd qaybtan qaybtii ka horreysay markii ugu dambeysay, oo ahayd nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddii uu gurigaaga maanta kugu imaado, gurigaaga ma mid aad nebiga sal alla alay wasalam kusoo dhoweyn karayso oo aad ku martisoori karaysaa, mise waa guri isku dhex yaacsan oo khalli walli ah? Subxaan Allah. Haye, su-aashaas jawaabteeda weli ma arkin, kommentiyada horena kuma arkin, halkanna inaan ku arkay baan rajeynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Seed usoo dhaweysa nebiga sal alla alay slam? Bal iga soo warrama, commentiga hoos igu soo qora insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ina kaxeeya, aynu gudagalno haddaba qaybtan muhiimadeedii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii uu soo galay Madiina, intuunan Madiina dhexdeeda soo gelin, horta Madiina waxaa la dhihi jiray Yathrib ayaa la dhihi jiray intaanan Madiina loo bixin ka hor. Say uga baxday iyo sababahaasna waynu ka warrami doonaa oo maanta ayaynu sheegin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qiba, Masjid Qiba ayuu dhisay nebigu sala Allahu alayh wasalam. Madiine markuu yimaadayna waa kii dhahay hasha markuu ka degay waa kii dhahay daaya waa ma'muura, way amran tahay, meeshay fadhiisata ayaa masaajid laga taagayaa oo laga dhisaya. Subxaan Allah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meeshii magaalada Madiinana masaajidkiisa waa ka dhisay. Kadibna subxaan Allah wuxuu bilaabay nebigu sal alla alay wasalam in uu ka sheekeeyo muhiimadda iyo mataqaanay fadliga uu leeyahay masaajidku. Subxaan Allah, hadalka wakti ku munaasab ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam la daydayanaya. Eeg, eeg aqliga nebiga sal alla alay wasalam, eeg fikirka nebiga sala Allahu alayh wasalam, eeg siyaasadda nebiga sala Allahu alayh wasalam, eeg siduu dadka ula dhaqmayo. Subxaan Allah, madaxda waxaa looga baahan yahay in ay siyaasadda nebiga ka bartaan. Maaha gaal aanan xaarka iska dhaqin oo ma garanaysaa nuclear kugu faanaya, maaha yahuud garanaysaa Ilaahay ka dhigay khanaasiir iyo mataqaanaa daanyeero. Kuwaas maaha inaad siyaasadda kaga dayano. Aa siyaasigii ugu weynaaya adduunka soo maray waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Suu ula dhaqmi doono dowladda markuu ka taago Madiina, dowladaha u agdhadhow iyo qabaa'ilada. Waynu maanta waxyaabo badan siyaasiyiin baynu caawa noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Si bal waxa waaye waxaa laga yaabaa inaan adiga daawanaya inaad madaxweyne noqoto ama xil aad ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta aad u qabato, si markaa wixii oo kuu duuban adiga oo fahansan, subxaan Allah, aad haddiiba ay dhacdo mataqaanaa aad ugaga dayan karaysa nebigaaga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu bilaabay nebigu sal alay slam dhisidii masaajidkiisa, masaajidka Masjid Nabawi dhisidiisa ayuu bilaabay nebigu sal alay wasalam. Asxaabtu nebigu sal ly slam wuu la dhisayey, asxaabtii dhisaysay ayuu la dhisayey. Subxaan Allah, oo dhagax weyn buu soo qaadayayo nebigu sal Allah alay wasalam oo wada dhagax bay asxaabtu arkeen. Nebiga Ilaahay oo makaa qaada? May, ana ha iga qaadin, ha kukaygan oo kale ah soo qaad, adigana ila dhis. Subxaan Allah, ajirka nebiga sal slam iskama dayacayo. Walidalik markii uu kasoo hijroonayey Madiine nebigu Maka, nebigu sal Allah alay wasalam Abubakar u yimaaday. Abubakar wuxuu ku dhahay hal noo soo kaxee. Hashii markuu soo kaxeeyey Abubakar wuxuu ku dhahay nebigu sal alay wasalam, hasha lacagteedii hoo waatane. Abubakar wuxuu ku dhahay, nebigi Ilaahay, maadaa wax ka iibsanaya? May buu dhahay, ajirka ayaan anigu rabaaye, iib iibsi iyo waxyaabahaas ka bax, anigu ajir ayaan rabaa. Nebigu sal alla alay wasalam masaajidkana uu la dhisayaa, subxaan Allah, waayo ajir ayuu rabaa. Sidaasoo kale ayaa lagaaga baahan yahay adigu inaad ajir badan shaqaysato oo aad Ilaahay la hor tagto maalinta qiyaamaha. Allahu akbar. Anigana layga baahan yahay, yaan iska kii reebin. Mararka qaarkood waa iska kii reebaayo sidii yacni inaan ahay anigu nin wanaagsan. Subxaan Allah, warka idinku liitaan ahay aniga. Subxaan Allah, iisoo duceeya, ducooyinkiina ha iga ilaawina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kadibna nebiga sal alay slam wuxuu maqlay asxaabtii oo magaranaysaa nebiga ammaanaya markay masaajidka dhisayeen. Markaasaa nebiga sal slam wuxuu dhahay, allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, allahuma fansur alansaara walmuhaajira. Ilaahayo, ceysh ama nolol ma jirto ilaa nolosha aakhira maahine, fansur farxam alansaara Walmuhaajira, u naxariisa Ilaahay oo ansaarta iyo walaalahan soo hijro, walaalahooda soo hijrooday ee Maka ka soo hijrooday. Subxaana Allah. Arrinta saddexaad uu Nebigu sal Allahu alay wasalam sameeyey waxa weeyaan uu walaaleeyey Aws iyo Khasraj, waa kii heshiisiiyey. Kadibna muhaajiriintii iyo reer Madiine ayuu walaaleeyey Nebigu sal alla alay wasalam. Haddana wuxuu bilaabay in uu ka hadlo walaaltinimadu, in yani magaranaysaa la iswalaashado heerka ay ka taagan tahay diinta. Nebiga sal alla alay wasalam hadalka meel ku munaasaba iyo waqti ku munaasab ah ayuu dhigayaa. Subxaana Allah. Ducaadda iyo dadka magaranaysa ee aftahamiinta ah, nebigiina kaga dayda, nebiga kaga dayda. Yacni waxaa jira dad badan oo loo malay inay aftahamiin yihiin hadalka, laakiinse booskii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalay aanan dhigaynin, maanta o dhan hadlaya bla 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 bla. Marka hadalka badan iska yareeya, xigmadda ayuu guuriyaa. Subxaana Allah. Aamusnida badiya. Subxaana Allah. Nebiga sal alay slam hadalka wuxuu dhigayaa meesha iyo waktiga ay aadka ugu habboon tahay. Uu walaaleeyey, walaaltinimadana uu uga sheekeeyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhisay nebigu haddaba sal Allahu alay wasalam dowladdii islaamka, dowladdii muslimiinta ayuu dhisay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna qabaa'iladii la deganaa magaalada Madiina ayuu heshiisye la saxeexday. Yahuudday la deganeyd, magaranaysaa, reer Madiina la deganeydna, nebigu sal Allahu alay wasalam heshiisyo xaqoodii wuu siiyo, heshiisyu la saxeexday. Ballanta way ka bixi doonaanoo nebigu waa ka layn doona, la dagaalami doona Sacd ibnu Mucaad, ninka carshiga Raxmaan ku gilgilmay dhimashadiisii, waa ka magaranaysaa xukmin doona. Qisadaas way noo soo socotaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa sanada afraad ee hijrada, waynu gaadhi doonaa. Hadda waxaynu maraynaa sanadii koowaad ee hijrada. Subxaana Allah. Marka waynu gaadhi doonaa, hanaga hana daahsanina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wuxuu bedelay haddaba nebigu sal Allahu alay wasalam magicii Yathrib oo wuxuu ku bedelay Madiina, Almadiina. Muxuu uga dhigi waayey nebigu sal Allahu alay wasalam? Inaad isweydiinaysa laga yaabaa, muxuu uga dhigi waayey Muxamediya? No, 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 Muxamediya hadduu dhihi lahaa waa dowlad muslimiinta keliyata ay leeyihiin, yani waa magaalo ay muslimiinta keliyata leeyihiin. May, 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 kada haye. Muxuu uga dhigi waayey waayehee Almuhaajira, yani meeshii loo soo hijrooday? May, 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 muhaajiriinta loogu magac darayaa. Muhaajiriinta keliyata male Madiina, mana degana. Soo Yathrib aan ka bedelne. Yathrib waayahe ma lagu daayo? Yathribna ma garanaysaa reer ansaareed baa ula baxay, meesha ansaar keliyata ma laha, iminka waa dowlad islaam. So waa ina caam laga dhigaa. Markaasaa nebigu sal alla alay slam wuxuu u bixiyey Almadiina Almunawara, Madiina Almunawara, yacni Madiina ayuu u bixiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan ayaa waxa uu arkay walaalihiisii soo hijrooday iyo qaar ka mid a reer ansaareed oo ceel dul taagan. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu arkay iyagoo ceel dul taagan oo xoogaa yaray haystaan iyo fuqaradii oo ceel yar magaranaysa dul taagan oo biyaha magaranaysa loo yaryaraynayo. Ninka ceelka iska lahaa wuu u tegey. Imise weeyaan ceelku? Waa intaa. Wuu dhigay. Taajir buu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan, lacagtiisii buu u dhigay. Muslimiintiina wuxuu ku dhahay: ka caba ceelkaas, cid lacag idin weydiinaysana male, idinkaa iskale, saa doontaan uga caba oo ka dhaansada oo magaranaysaa wax ka dhigta, xoolihiina ka siiya, idinka ayaa iskale. Sidaasoo kale ayaa looga baahan yahay dadka maalka haysta, ahlulghinaa. Abti, maalkan oo Alle ku siiyey jannada ku aad. Wallaahi waa albaab aad jannada ka geli karaysae, jannada ku aad. Fuqarada ma garanaysaay ku sadaqayso, masaajida ku dhis, masaakiin ku caawi, subxaan Allah, madaariis ku dhis, waxyaabo wanaaga geli lacagtaada uu Alla subxaanahu wa tacaala ku siiyey ee uu kugu manaystay. Subxaan Allah. Midna iga qor, wallaahi markaad lacagtaada aada bixinayso, haddii aad qalbigaaga geliso intaynan gacanta miskiinka lacagtaadu gaadhin in ay gacanta Ilaahay ku hor dhacayso, wallaahi ninka qaadanaya adiga ka miskiinka ee lacagta qaadanaya adigaa ka hor farxi lahaa. Wallaahi adiga ayaa ka hor farxaya gacantii Ilaahay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaad bixinaysaan oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa beddelkeeda idin siinaya. Subxaana Allah. Bal ka waran maanta dadku, ma garanaysaa, waxay dhahaan niyo qofka ay wanaag ku yara tuhmayaan iyo caalimnimo iyo ma garanaysaa sheekhnimo ay ku yara tuhmayaan bay dhahaan: niyo hebelow ii ducee, niyo hebelow iisoo ducee, heblaaya iisoo ducee.
Qofka ay magaranaysaa diin iyo inuu Ilaahay u dhow yahay ay ku tuhmayaan. Ka waran laba malag hadday kuu duceeyaan? Malag hadduu kuu duceeyo, ka waran? Subxaana Allah. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, aroor kasta markuu waagu baryo laba malag ayaa dhawaaqa. Mid wuxuu dhahaa: Allaahumma acti munfiqan khalafa. Ilaahayoo kale lacagtiisa bixiya, yani masaakiinta siiya, wax sadaqaysta, Ilaahayoo khalaf, bedel wanaagsan Ilaahayoo sii, yani oo ka abaalgud. Malag baa kuu ducaynaya. Allah malaga kalena wuxuu leeyahay: Allaahumma acti mumsikan talafa. Ilaahayow kama garanaysaa lacagtiisa iyo xoolihiisa gacan adeegana ee ku dhegay sii dayn waaye, wax ka bixin waayana, Ilaahay oo ma garanaysaa lacagtiisii tukum taakum ka dhig. Subxaan Allah. Marka malaga socodiisa si aad u hesho, bixi wuxuu Alla subxaanahu watacaala kuu siiyey. Cuthmaan ibn Cafaan waa aragtaa, maalkiisii muslimiinta oo dhan, subxaana Allah, ayaa wuxuu ugu iibiyey ceelkaas, kana caba buu dhahay. Subxaana Allah, Allahu akbar. Sidaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Qisadan, siiradan maxaynu uga sheekaynaynaa? Waxaynu uga sheekaynaynaa inaynu nolosheena ku dabaqno, in aynu sidan oo kale u noolaano inta karaankeenna ah. Uma wada noolaan, laakiin inta karaankeenna ah in aynu sidan u noolaano, aynu ku dabaqno nolosheenna, si Allah subxaanahu watacaala siduu asxaabta Nebiga sal ly slam uga raalli noqday innagana inooga raalli noqdo. Allah subxaanahu watacaala muxuu leeyahy: "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa." Ilaahay uu kusiin waxaad rabto, waanad raalli ahaan. Ilaahay ma dhihin waad farxi, Ilaahay ma dhihin waad qosli, Ilaahay ma dhihin waad badhaadhi. Fatardaa, waad raalli ahaani. Waxa la raadiyey, waxa ugu qaalisan waxa weeyaan in uu Alle ka raalli ahaado. Allahu akbar. Ilaahay oo naga raalli ahow dhammaanteenba, Allahuma aamiin. Asxaabta nebiga sal allahu alayh wasalam, isaga gurigiisa waxba maynan ooli jirin. Waxaa ka mid ahaa yani qisooyinka nebiga sal alay wasalam in uu ree Madiina uu dhihi jiray: "Waryaa, ma garanaysaay, martideeda marti sooraya." Intay marti nebiga sal ly slam soo qaabisho ayuu guryihiisa u aadaya. Markaasaa guryihiisa wax la cuno looga soo waayaya. Markaasuu nebiga sal slam intuu asxaabtiisa dhex imaada leeyahay: "Waryaa, martideedan ii marti sooraya." Markaasuu wiil reer Ansaareedii gacanta taagay: "Aniga nebigii Ilaahay, anaa martidaada sooraya." Uu kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Waa kii, ma garanaysaa, xaaskiisa weydiiyey: "Cunta ma taalla?" Markaasay ku tiri: "Intii yarada ciyaalkaa taalla, ciyaalka yara ciyaarsiiyo seexi," buu ku dhahay. "Inta ciyaalkana soo qaado, hordhig, si uu sida uu jecel yahay u cunana." Ninkan yani martida nebiga sal slam sida uu jecel yahay inuu wax u cuno, si uu ugu cunana cuntadan, faynuuska bakti. Yani haddii aad qofkii soo hor fadhiisatay, intaa cunto u keento, inuu xishoodaa laga yaabaayo saa si uu isaga ugu dhargayo, si uu u cuno cuntadan, faynuuskana bakti. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la cajabay amarkaas ay sameynayeen asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam, waradia allahu canhum wa ardaa. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u sameeyey haddaba reer Madiina, muhaajiriintii iyo reer Ansaareed, wuxuu u sameeyey magaalada Madiina suuq. Suuq ayuu u sameeyey. Eeg, reer Madiina waxay ahaayeen dad xirfad leh, sida beeraha loo fasho, sida xoolaha, ma garanaysaa, loo kala, yacni waxay lahaayeen xirfado ayay lahaayeen, sida geedaha loo soo gooyo, sida waxay lahaayeen xirfad sida guryaha loo dhiso. Subxaan Allah. Reer Madiinana maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad tujaar ah. Subxaan Allah, tijaaradda iyo ganacsiga, ma garanaysaa, ku caan baxay ayay ahaayeen reer Makana. Nebigu sal alla alay wasalam suuq ayuu labadiiba u sameeyey. Eeg, sidaasoo kale madaxay dhegeysta, dhalinyaradan aad maanta aynu ka yaabanahay, ma garanaysaa, hablihii isruuxayaana waa la zinaystay iyo kufsi baa dhacay iyo, ma garanaysaa, beertaa la galay iyo fanaan soo heesay raaceen iyo waxa, wallaahi lama arkeen haddii ay dhalinyaradani camal ay ku mashquulaan loo samayn lahaa, haddii loo shaqo abuuri lahaa oo meelay madaxa la galaan loo samayn lahaa. Madaxay dhegeysta, wallaahi dhalinyarada ugu wanaagsan ayay dhalinyarada Soomaaliyeed noqon lahaayeen. Way soo shaqaysan lahaayeen, iyagoo daalan markay gurigooda yimaadaan way iska nasan lahaayeenoo cid cid dhibta iyo cid cid, ma garanaysaa, qaxar ku samaysa iyo cid cid buu ku furta lama arkeen. Subxaan Allah. Marka madaxay, xilkiina ha gabine, caruurta u sameeya, dhalinyarada waxaa u samaysaan iyo dadka suuq iyo camal iyo shaqo ay ku mashquulaan. Haddii kale wallaahi dhibaatadaas kama baxayno, Ilaahay oo wax kala qadara mooyaane. Waxaa bilaabmatay in ay nebiga sala allahu alayh wasalam kusoo degaan faraa'ida. Hadda waxaa bilaabmatay inay nebiga sal slam kusoo degaan waxyaabaha faralka ah. Waxaa kusoo degtay salaadii. Salaadii waa naga kasoo sheegnay xilliga halka lagu soo siiyey nebiga sal alay slam, fowqa sabca samaawaat ahaa. Markaas waa lagu soo faral yeelay. Ha, waa run.
Laakiinse salaada markaa waxaa la tukan jiray laba duhura, laba casara, laba maqriba, laba cishaaye iyo laba subaxa, laba laba loo tukan jiray. Kadibna waktigan ayaa, ma garanaysaa, laga dhigay laba subaxa, afar duhura, afar casar, say hadda salaadu tahay waktigan ayaa laga dhigay. Kadib haddana waxaa soo degay xijaabkii oo lagu faral yeelayo, ma garanaysaa, dumarkii mu'miniinta ahaa. Waa kii Cumar nebiga sal ly slam ku dhahay: "Nebigii Ilaahayow, haa dee ragga kuwo indho, ma garanaysaa, xunxun baa ku jira, hablahan ma la asturo?" Markaasuu nebigu sal slam ka aamusay. Waa tii ahaydii soo degtay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudnina calayhina min jalaalibiibihina." Waa isla waktiga. Haddana waxaa nebiga sal ly slam kusoo degtay faralkan kale, jihaadka: udina liladiina yuqaatiluuna fi sabiili illahi biannahum udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu bay ahayd, soo maha? Waa loo Ilaahay wuxuu leeyahy, yani waa loo fasaxay kuwa, ma garanaysaa, la dulmiyey in ay dagaalamaan. Subxaan Allah, jihaadkii baa haddana, ma garanaysaa, ilaa faral yeelay oo in, ma garanaysaa, la jihaatamo ayuu Ilaahay subxaanahu jala jalaaluh, ma garanaysaa, faray mu'miniinta oo ay aargoostaan oo dadkii dhibay, ma garanaysaa, ay ka aargoostaan. Haddana waxaa, ma garanaysaa, lagu soo dejinayaa faralka kale ee nebiga sal Allah alay wasalam ah, soonka. Ayib, hal su-aal baan idin weydiinaya: imise sano ayuu nebigu soomay? Eeg, sanadii labaad ee hijrada ayaan hadda maraynaa. Sanada labaad ee hijrada ayaa soonka nebiga sal Allah alay wasalam lagu faral yeelay. 11 sanana uu ku noolaa magaalada Madiina. 11 marka laba laga jaro, inta soo hadhay oo sano ayuu nebiga sal Allahu alay wasalam soomay? Anaa idiin sheegay, waxba yaan idin daalinin. Waa 9 sano iyo 9 Ramadaan ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam soomay. Waxaa jirtay gabadh ayaa nebiga sal alla alay wasalam u timaado. Waxay ku tiri, nebigu wuxuu ku khudbadayn jiray asxaabtiisa jimcaha iyo yani mimbar waxa uu ahaa geedtimireed agteeda. Gabadh ayaa u timaaday nebiga sal alla alay wasalam oo ku tiri: "Nebigii Ilaahayow, waxaan fikrad ayaan hayaa." Oo maxay tahay fikraddu? Fikraddu waxa weeye, bay ku tiri, asxaabtaada si, ma garanaysaay, indhahaaga ay u qaabilaan meel yaroo ka sarreysa, yani mimbar waa inaa lagu sameeya adigana si aad uga sarreyso, iyagiina, ma garanaysaa, wejigaagu iyo, ma garanaysaa, araggaagu saameeyo, si indhahaaga indhaha ay kugu qabtaan, ma garanaysaa, marka hadalkaaguna u saameyn karayo. Subxaan Allah, nebigu fikirkii uu la cajabay, wuuna sameeyey. Oo ma garanaysaa, waa kii geedkii, ma garanaysaa, nebigu sal ly slam markuu geedka kasoo agguuray ee uu mimbarka loo dhisay, geedkiibaa wuxuu u ooyey sida ilmo yar oo, ma garanaysaa, xalay dhashay camal, ba ba. Subxaan Allah. Markaasaa nebiga sal ly slam geedkii wuu imaaday, hab ayuu siiyey. Markaasuu ku dhahay: "Istaji, istaji, istaji." Markaasuu geedkii aamusay. Wuxuu dhahay kadibna nebigu sal Allahu alayh wasalam: "Wallaahi, wallaahi," buu dhahay, "haddii aanan hab siin lahayn oonan sasabi lahayn, ilaa maalinta qiyaamaha wuu ooyi lahaa, ma garanaysaa, geedkaasi." Subxaan Allah, subxaan Allah, cajaa'ib, cajaa'ib, soo maaha? Subxaan Allah. Ka waran maanta geed baa nebiga sal Allahu alayh wasalam inuu ka ag fogaado, ka ag dhaqaaqay, ma garanaysaa, u ooyaya, yani, ma garanaysaa, mas-uuliyad saarnayn, janno iyo naar midna gelaynin, ciqaab iyo cadaabaana loo ballan qaadin, ayaa nebiga sal alay slam ka dheeraashihiisa saa ugu ooyaya. Innagii maanta haddaynu nebiga ka dheeraanayna ka waran? Innagii oo bashar ah oo la rabay inaynu raacno oo janno iyo naar, ma garanaysaa, mid aan geli aynu geli aynaan garanaynin, haddaynu nebigii khilaafayna ka waran? Haddaynu ka ag dhaqaaqayna ka waran? Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadaan buu Ilaahay leeyahay kuwa khilaafaya nebiga sal alay slam amarkiisa, an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim, inay ama gaaloobaan ama cadaab, ma garanaysaa, ay ku habsato. Ilaahay baan ka magan galnay. Subxaan Allah. Ma nihin inagu dad ka cabsada waxaan kasoo booday aadaanka. Weligiin ma maqasheen qisada aadaanka iyo sida aadaanku ku yimaaday? Ilan aadaanku ma ahayn wax farala oo, ma garanaysaa, halka samada kasoo degay. Aadaanku saas ma ahayn, yani sida aayad Qur'aan oo kale uma soo degin aadaanku, ama wax nabiga sal slam cirka uga yimaaday ma ahayn. So nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa, anaa idinka sheekeynaya, nebiga sal allahu alayhi wasalam ayaa asxaabtiisa u yimaado. Wuxuu ku dhahay: "Sidee baynu, ma garanaysaa, salaada iskugu yeernaa?" Qaar baa waxay dhaheen: "Waxaa calan cad, ma garanaysaa, intaan surno aynu luxno markay salaada waqtigeeda gaadho."
Markaasuu dhahay Nebigu sal slam, may, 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 yahuuddaasaa samaysa. War sidee baan ka dhiganaa? Markaasay dhaheen haddana, ma garanaysaa, bir weyn intaan soo qaadna, haa, cod aada u weyn pum pum ha lagu garaaco. Markaasuu dhahay, may, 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 taasna Christianka ayaa sameeya, nasaarada ayaa sameysa, waa inaynu khilaafnaa. Markaa waayahay, Nebigu sal slam wuxuu ku dhahay asxaabtiisii, ordaha ka soo fikira oo bal fikir wanaagsan iyo waxaad garanaysaa kiina ugu fikir wanaagsanaada ayaan fikirkiisa markaas qaadan doonaaye. Waayahay bay dhaheen, way soo dhaqaaqeen, way habeenkii bay kala seexdeen. Cabdillaahi ibnu Zayd radia Allahu can ayaa u riyooday. Eeg, waxyaabahaad maskaxdaada ku mashquuliso habeenkaas waad ku riyoonaysaa, subxaana Allah. Markaas sida asxaabigan oo kale, yacni haddii aad wax rabto inaad magaranaysaa ka salgaadhood, aad magaranaysaa u laadahay jawaab saxa ama war xaqiiqa aad u laadahay, ka fikir, ka fikir, ka fikir, ka fikir. Markaad sii seexanayso waad ku riyoonaysaa, inaad ku riyoota ay u dhowdahay yani sidii sawaabkayd ama sidii yani magaranaysaa wanaagsanayd, subxaana Allah, ama jidkaad u raaci lahayd, subxaan Allah. Cabdillahi ibnu Zayd habeenkii uu iska seexday isagoo arrintii ka fikiraya, nin baa u yimaaday, riyadu ku arkaya, nin baa u yimaaday, wuxuu ku dhahay, niyo sidee baad rabtaa inaad iskugu yeedhaan salaada? Markaasaa wuxuu ku dhahay Cabdillahi ibnu Zayd ayaa wuxuu leeyahay, waxaan ninkii ku dhahay bir baan garaacaynaa ama calan baan taagaynaa. Markaasuu ku dhahay, me me me, waxaad dhahdaan ha Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, yacni sidii aadaanka ahayd ayuu u sheegay. Isagoo faraxsan buu maalintii kale Nabiga sal Alla alay wasalam u yimaaday, weg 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 weg, meel dheg la qabto aan lahayn. Markaasuu Nabiga sal slam ku dhahay, Nabigii Ilaahayo, aadaankii anaa inoo soo ogaaday, haye, sideen ma garanaysaa iskugu yeedhnaa? Markaasuu akhriyey Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cumar Alkhadaab baa imaaday, uu dhegeysanayaa. Markaasuu dhahay Cumar Alkhadaab, wallaahi aniguna riyada ayaan arrintan oo kale ku arkay, isla aadaankan. Cumar Khadaab baa le, isla aadaankan oo Cabdillahi ibn Zayd hadda akhrinaya aadaamayo oo kale ayaa anigana xalay riyada laygu tusay. Allahu akbar. Nabiguna sal slam wuxuu dhahay, bes kan weeyaan aadaankaygu. Cabdillahi ibnu Zayd fursadda iskama dayicin, eeg, fursad weligaa iska dayicin. Gacantuu kor u taagay, Nabigii Ilaahay iyo ogolo ano aan adime. Maymay, adiga codkaaga ma Bilaal baan u daynaynaa, adiga ajirka inaad aadaanka keentay qaado, laakiinse Bilaal baan u daynaynaa ha adimo. Bilaal codkiisa waxaa sawtu raxma, cod kaale iska araga, subxaana Allah. Cod wuxuu lahaa Bilaal radia Allahu can magaalada Madiina gelgeli jiray, subxaana Allah. Walidalik Nebiga sal ly slam markuu dhintay kadib waa kii Abubakar ka fasax qaatay inuu iska baxo oo uu ka fogaado, ma garanaysaa. Noo adim markuu ku dhahay Abubakar, wuxuu dhahay, halkeen seen ma waxaan u adima, waxaan ka adimaa masaajid buu dhahay Bilaal, haa, uu imaamkiisii meyd yahay, yani nebiguu jeedaa, subxaana Allah. Markuu nebigu dhintay waa kii iska tegay Falastiin iska aaday. Riwaayaddu waa daciif, laakiin waa la isticmaali karaya. Wuxuu aaday Falastiin. Kadib Falastiin markuu aaday ayaa habeen buu seexday, wuxuu koryooday Nebiga sal alay slam oo ku leh, Bilaalow, masaasaad nagu ilowday, maad isoo booqatid? Subxaan Allah. Markaasuu safarkiisii soo, ma garanaysaa, ee ceshaday Bilaal uu safarkiisii dib kasoo bilaabay, uu toos u yimaaday magaalada Madiina. Kadibna si uu soo socday habeen buu soo galay magaalada Madiina, si uu soo socday masaajidkuu soo galay, masaajidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu booqday qabrigii Nebiga. Kadib markuu soo noqday wuxuu arkay Xasan iyo Xuseen, hab buu siiyey. Kadibna mimbarka ayuu fuulay, kadibna uu adimay. Markaasaa reer Madiine oo dhan ay soo wada baxeen, waa la wada ooyey. Magaalada Madiina oo dhan oohin ayaa isqabatay. Waxay soo xasuusteen codkii markuu Nebigu noolaa adinka loogu yeedhi jiray, codkii Bilaal bay maqleen, way soo wada baxeen, way wada ooyeen. Dadka qaar waxay bay isdheheen, ma Nebiga abuciitha rasuulullah, waa Nebigii Ilaahay miyaa soo noolaaday? Subxaana Allah. Si ay wax u dhaceen baa la garan waayey. Magaaladii oo dhan oohin ayaa isqabsatay. Bilaal markuu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhahay, oo kadibna ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu dhahay, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu dhihi kari waayey, uu sii wadi kari waayey. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah qiimaheeda eega. Hadda qiimaheeda inay noo idiin dhadhantay, annagana ii dhadhantay ayaa laga yaabaa, laakiinse markaynu masaajidka ka maqlayno ama inta jeeran ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah maqalno, tiro ma laha, laakiinse inooma dhadhanto. Sabab Bilaal qisadan waxaan looga soo warinayaa in aynu dhadhamino ashhadu anna Muxamadan rasuulullah qiimaheeda.
Allahu akbar. Imise dad oo gaala ayaa nool maanta oona weligood ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah dhihin. Subxaana Allah. Nimcadaas Ilaahay maad ugu shukrisid? Nimcadaas Ilaahay aynu ugu shukrino. Allahuma laka alxamd walaka ashukr, laka alxamdu ya Allah, cadada asamaawaati, cadada ma fi alsamaawaati wacadada ma fi alardi wacadada ma baynahuma, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sultaanik. Kadib hadda nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu bilaabay dagaalo inuu galo. Imse dagaalo uu nebigu ka qayb galay? Yani dagaalada uu nebigu ka qayb galay waxaa la dhahaa ghazwa, dagaalada uunan ka qayb gelina waxaa la dhahaa macraka. Ghazawaadka uu nebigu sal Allahu alayh wasalam ka qayb galay imise ayay ahaayeen? Homework ahaan ma idinku diraa mise waa idiin sheegaa? Noo sheeg baa taagantiin. Okay, wax homework maba jirta oo soomaha igamaba qaadanaysaan. Allahu akbar. Anigaba ma jecli inaan, ma garanaysaay, cilmigii anigoo haya aan idinka hagrado. Waan idiin sheegaya, 21 dagaal, 21 ghazwa ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka qayb galay. Gaaladu waxay dhahayeen Maxamedkii dilaaga ahaa, Maxamedkii dadka seefta ku mariyey, Maxamedkii diintiisa dadka ku qasbayey, Maxamedkii kana. War Maxamed sala Allahu alayh wasalam miyuunan ahayn kii Khasraj iyo Aws walaaleeyey? Miyuunan ahayn muhaajiriinta iyo, magaranaysaa, reer Ansaareed kii walaaleeyey? Miyuunan ahayn kii Madiine markuu soo galay dhahay afshu salaama baynakum? Miyuunan ahayn Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam kuu Alla leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim. Casiizun calayhi maa canidtum. Ilahay wuxuu leeyahay rasuul, ma garanaysaa, nafihiina ka mida baan idinka soo saarnay. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa idin dhibayana ay isaga ku weyn tahay. Xariisun calaykum, idin tudhid badan, idin magaran idinku dadaalaya. Xariisun calaykum, idinku dadaalaya. Bilmu'miniina, mu'miniintana ra'uufu raxiim, u tudhid iyo naxariis badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Nebigaas ayay ku tilmaamayaan Maxamedkiisaan ahaayee, ma garanaysaa, dadka layn jiray. Subxaana Allah, subxaana Allah. Allaha wax fahansiiye, waxba garatay weeyaane. Inagu ma nihin dad cabsada, ma nihin mana kamana cabsanayno inaan ka sheekayno jihaadka iyo qiimaha uu leeyahay, kamana cabsanayno in aan dagaalano diinta Ilaahay darteedna naloo kurka nalooga gooyo ama naloo dilo. Waaba waxa aan raadinayno soomaha? Waaba waxa aan raadinayno soo maaha in aan jihaad ku dhimanno? Waaba waxa aan raadinayno soo maaha inaan Ilaahay dartii garaafo jidhkayga u gaadho ama Ilaahay dartii inaana loo dilo? Allah subxaanahu wa tacaala, dadku qofku markuu shahiido ee Ilaahay uu hortago ayaa marka waxa la siiyo uu arko, subxaan Allah, ayuu dhahayaa Ilaahayow. Nabiga inoo sheegaya, wuxuu dhahayaa qofkaasi shahiidka Ilaahay markuu la kulmu dhahay Ilaahayow, ha mar labaad celi, ha la isoo dilo oo i celi, ha la isoo dilo oo i celi oo ha la isoo dilo. Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni nimcada uu helayo awgeed. Subxaana Allah, subxaana Allah. Marka inagu ma nihin dadka cabsanaya inaynu ka sheekayno guulaheenna iyo inaynu ka sheekayno jihaadka iyo dagaalka. Kama cabsanayno, kamana gambanayno. Waxaan nahay aqwiyaa, dad adag baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inaan aniga dhuubanahay, waxaa laga yaabaa inaan caato ahay, waxaa laga yaabaa inaan yacni qof haddaan feedho waxba aanan ka taraynin baa laga yaabaa, laakiinse xaqa ayaan ku adagahay. Xaqu waa awood, xaqu waa awood, xaqa waa awood. Hadallo badan baa inoo soo socda, insha Allahu tabaaraka watacaala, waan ka sheekeyn doonaa, yaanan idinka hor dhicin. Ma garanaysaa, waxba soo tuurtuuraya, dib baan u yara liqliqaya, yani inaan idinka hor dhaco ma raba, insha Allahu tabaaraka watacala, si aanan sheekada idinka qaldin. Nabiga sal Allahu alayh wasalam reer Qureysheed markuu, ma garanaysaa, la joogay, waa kii ku lahaa: war anigii dadka noo kala dhexbaxa, rasuulkoodii baan ahay, Ilaahay baa ii soo diray. Wa ilaa haddaad diidaan inaad noo kala dhex baxdaan aniyo dadka, qasab waan waxaan ahayba kii dadka u taga ee u gudbiya diintan uu Ilaahay ugu soo dhiibay. Sababtoo ah Allah wuxuu leeyahay: inaa arsalnaaka bashiiran, inaa arsalnaaka يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الله أكبر. Shaqadiisa ayuu nabigu sal alay wasalam rabaa inuu guto. Waa kii, ma garanaysaa, Cutba qaybihii Ugu horreeya aan kusoo marinay ninkii magaranaysa toddobadii nin ee Nebiga sal ly slam dhibay reer Quraysheed, ninkii markuu Nebigu sal alay wasalam suuratu Fusilat ku hor akhriyey afka uu qabtay, waa xasuutaan Cutba aan hadda ka horna magaciisa idin weydiinayay. Asxaabta qaar baa ila socotay, si wanaagsan usoo qoray, commentigana aan ka arkay, maasha Allah. Cutba ibn Rabiica waa kii kulahaa reer, ma garanaysaa, Quraysh: "War u kala dhexbaxa, khallu Maxamedin wa bayna Maxamedin wa bayna annaas, dadkan iyo Maxamed u kala dhexbaxa. Hadduu guulaystana dee waa walaalkiin oo reer Qurayshadoo idiin soo guulaystay, haddii uu dhintana dee wakaasa dhibtii idinku ahayba idinkala dhintay, u kala dhexbaxa dadkan," waa kii ku lahaa. Laakiinse cuqalaa maynan ahayn, waxaa maynan fahamsanin. Marka inagu ma nihin dad cabsada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu kaga dayano, mataqaanaa, aynu kaga dayano qisooyinkiisan qurquruxda badan. Quraysh dagaal bay hadda, ma garanaysaa, soo diyaarinayaan. Quraysh dagaal bay hadda, ma garanaysaa, soo dhoodhoobayaan. Subxaan Allah, Quraysh dagaalkaas iska soo dhoodhoobaan, laakiin Nebiga sal alay slam isagoo salaad casar tukanaya ayaa waxa uu yimaaday Jibriil oo wuxuu ku dhahayaa: "Muxamed, qiblada," yani qibladu halkay jiri jirtay? Waxay jiri jirtay dhanka iyo Baytulquds, Baytulmaqdis, soo maha? Halkaasay jirtay. Waxaa lagu dhahay Nabiga sal alay slam: "Soo jeedso oo Maka kusoo jeedso." Yacni waa sidii iyadoo lagu leeyahay: indhahaaga Maka ku hay, Kacbada indhahaaga ku hay. Subxaana Allah, waayo reer Maka hadday islaamaan, Carab oo dhan way islaamayaan, Carab oo dhan way islaamayaan haddii ay reer Maka islaamaan. Sama ogtiin? Ha, haddiidan ogeyn hadda ogaada. Allahu akbar. Kadibna Nabiga sal alla alay wasalam waxa uu yimaaday Jibriil, wuxuuna ku dhahay, isagoo salaad casar tukan u yimaada, wuxuu ku dhahay: "Qiblada dhankan usoo jeedi." Kadibna Nabiga sal alla alay wasalam waxa uu diray dhalinyaro yaryar oo wuxuu diray, ma garanaysaa, dhalinyaro yaryar. Intuuna dhalinyarada dirin, waxaa dhacday Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tirakoob ku sameeyey magaaladii Madiina dhalinyaradii deganeed. Wuxuu dhahay: "Waxaad iisoo ogaataan imise qof ayaa muslimiin ka ah reer Madiina." Wuxuu kaloo dhahay: "Waxaad iisoo ogaataan imise qof ayaa waxna qori yaqaana, yani imise qof ayaa aan ka horreysiiye hub qaadi karaysa oo yani awooday hub ku qaadaan leh." Haddana wuxuu dhahay Nabigu: "Waxaad kaloo iisoo ogaataan imise qof oo Madiine ku nool ayaa waxna akhrin yaqaanaa, waxna qori yaqaanaa." Hadda waqtigeedii la gaadhay. Cilmigu waa awood, cilmigu waa xoog. Hadalkii isoo tuurtuuraya haddaan soo tuuraya. Cilmigu waa xoog, cilmigu waa awood, cilmigu waa ku Jibriil calayhi salaam markuu Nebiga kusoo degay uu ku dhahay: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, iqra'." Waxaynu nahay ummaddii aqoonta, ummaddii aqoonta ayaynu nahay. Haddaynaan inagu Facebook status iyo aynaan ku mashquulin, ma garanaysaa, qof, ma garanaysaa, meelahan wax kusoo qoray, oo aynu cilmi raadino oo aynu ka dhabayno hadafku Ilaahay inaga lahaa markuu ina abuurayey ummadda Nebi Maxamed sal ly slam, ummatu iqra' markuu inaga dhigay, hadafku inaga lahaa markaynu u ambaqaadnay inaynu ka dhabayno, waa marka aynu status iyo Facebook wax lasoo dhigay akhrintiisa intaan iska dayno, cilmi aan raadino, Qur'aanka aan barano, micnihiisa aan barano, axaadiista aan barano, cilmi aan barano, cilmi aan raadino. Waayo cilmigu waa awood, cilmigu waa awood. Waan soo sheegay, cilmigu waxa weeyaan arrintan Jibriil calayhi salaam uu la soo degay Nabi Maxamed oo "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Cilmiga abti ku dadaala. Kadibna Nabiga sal Allahu alayh wasalam Talxa ibnu Cubaydillaah iyo wuxuu u yeedhay Saciid ibnu Zayd. Wuxuu ku dhahay: "Soo kaxaysa sideed nin oo kale." Wuxuu u diray, ma garanaysaa, warqad yar buu u dhiibay. Warqaddii markuu u dhiibay wuxuu ku dhahay: "Baxa oo waxaad aadaan Daa'if iyo Maka meel yar oo udhexaysa," uu tilmaamay, "halkaas aada," buu ku dhahay, "waxaanad iisoo ururisaan warka reer Maka, yani Carab oo dhan warkooda yani ii keena, iyago warkoo duuduuban oo koomba ku jira baa la dhihi jiray, ii keena abtiyaal, halkaa aada, shaqadiina waa intaas. Warqadanna 2 cisho markaad sii socotaan kadib fura." Okay bay dhaheen, way soo baxeen.
Warqadiina way soo qaateen, wayna soo dhaqaaqeen. Tawakalu cala Allah, Ilaahay bay soo talo saarteen, way soo dhaqaaqeen ilaa ay ka imaanayeen meeshii Nebigu sal alay wasalam. Ka 2 cisho markay soo socdeen ayaa warqadii bay fureen. Warqadda maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran warqadda: waxaad aadaan halkaas iyo halkaas, warka Carabtana iisoo gudbiya. 10kii ninina idinla socotaa, isla socotaa. Qaar idinka mid a haddii ay diidaan inay idinla sii socdaan, ha dhibina, ha iska tagaan meeshay doonaan. Qofka aad dhexda ku aragtaanna diinta u bandhiga. Hadduu yeelo, ahlan wasahlan, haddii uu diido, tawakal cala Allah. Sumaydaan garan? Sidaas ayaa warqadda ku qornayd. Laba nin oo ka mid ahaa 10kii nin way iska tegeen. Kadibna waxaa soo hadhay sideed nin. Sideeddii nin baa meeshii Nebiga sal ly slam uu tilmaamay aaday. Kadibna waxay la kulmeen dad meel taagan. Waxay la kulmeen dad, ma garanaysaay, safar ah oo, ma garanaysaay, meesha socotay ayaa ay la kulmeen. Kadibna Nebigu sal Allahu alay wasalam qabiiladii kale, ma garanaysaay, u agdhadhawaa Maka iyo waxyaabahan kale oo dhanna, ma garanaysaa, Madiine iyo yani dowladii ka agdhadhawaay oo dhan, qabaa'iladii ka agdhawaay o dhan, Nabiga sal alay wasalam wuxuu u diray niman u bandhigaya diinta. Hadday yeelaan, ahlan wasahlan, hadday diinta diidaan qabaa'iladaasina, Quraysh abti dagaal bay nagu soo wadaaye, ha usoo heelinina. Haddii aad usoo heelisaan ood soo garab istaagtaan, annaguna ogaada waxaad nagu samaysaan oo kale aan idinku samayn doonaaye, waan idinla dagaalami doonaaye. Yacni waa heshiisye uu Nebigu sal slam Uxud uu la gelayo. Siyaasadda Nebiga eega, Allahu akbar. Siyaasadda Nebiga eega, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhinacan uu ka haliyey, dhinacan uu ka xaliyey, dhinacan uu ka xaliyey. Yani Hitler waxaa la dhahaa, ma garanaysaa, adduunkao dhan uu qabsan lahaa, laakiinse maxaa ka dhinayd? Bucda nadar. Nadar waxay dhahaan, ma garanaysaa, Carabtu. Yacni indheer garad muunan ahayn, meel dheer waxba kamuunan eegeynin, wararka agagaarkiisa muunan haynin, maskaxdiisa unbuu ku socday. Wararka agagaarkiisa iyo waxa ka dhacdhacaya, ma garanaysaa, waaqaca lamuuna soconin. Nin wuxuu ahaa xoogun xoogun ku socday, subxaan Allah. Marka Nabiga sal alay wasalam already meelahan oo dhan warkuu kasoo qaadqaadayaa. Qabiiladii niman buu diray, wuxuu leeyahay: abtihaa, haddaad islaamtaan, ahlan wasahlan, waa sidii la rabay, jannada Allah idinku bishaaray. Haddii aad diidaan, nimankaas ha soo raacina, imikaba ha soo raacina nimankaas. Heshiisyadaasu la saxeexday Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dhalinyaradii 10ka ahaa uu meesha u diray Nebigu sal ly slam, iyagoo meesha fadhiya ayaa waxay la kulmeen haddaba safar. Safarkiibaa waxay isku qabsadeen: waan la dagaalamina, meel lama dagaalamina. Sabab waayo Nebigu ha dagaalamina buu ina dhahay. Midda kale waxaa lagu jiraa bil xurum ah, bilaha xurumkana lama dagaalamo. Xitaa Quraysh bilaha xurumka, Qurayshida gaalada ah, bilaha xurumka xitaa maynan dagaalami jirin. Allahu akbar. Oo waa yani dhaqan ay ka dhaxleen diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Bilaha xurumka lama dagaalami jirin, Maka iyo agagaarkeeda toona laguma dagaalami jirin. Allahu akbar. Kadibna adiga way isqa qabsadeen asxaabtii sideedda ahaa. Ugu dambeyntiina fallaar baa la gamay, adiga dagaalkii baa bilaabmay. Raggii bay soo afduubteen, say u soo wadeen bay Nebiga u keeneen. Nebiguna sal ly slam uu xanaaqay, uu xanaaqay Nebigu sal lay slam. Reer Quraysheedna halkana waxay leeyihin: waa kaa Maxamed ciidankiisii buu intuu meelahan usoo diro bilihii xurumkaa dagaalamaya, subxaan Allah, makaasaa markaa nebiya, makaasaa Ilaahay, ma garanaysaa, afkiisa ku taagaya. Nebigu sal lay slam uu xanaaqay. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu soo dejiyey aayaad uu leeyahay: yas'aluunaka can alshahri alxaraami qitaalun fiih qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi walmasjid alxaraami akbaru wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbar. Yani in, ma garanaysaa, bilaha xurumka la dagaalamo waa wax weyn, waa qalad, arrintaas ha samaynina buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, waa arrin weyn. Waxaana kasii darantaas oo kasii xun in, ma garanaysaa, mu'miniinta Ilaahay rumeeyey laga saaro magaaladoodii, waddankooda oo laga eriyo. Reer Maka dhegaysta, inaad magaaladoodii ka erideen oo aad ka soo saarteen oo aad, ma garanaysaa, masjidkii xaraamkani dadka, ma garanaysaa, ku xajin aad ka hor istaagteen, kaas ayaa kasii daran buu Allah subxaanahu jala wacala uu leeyahay. Allahu akbar. Hadda waxaa bilaabmaya dagaalkii Beder. Suu ku bilaabmay iyo arrimahaas waxaynu kaga sheekeyn doonaa qaybta qaybtu dhashay ee qaybtan xigi doontaa. Qaar waxaan igu malaynayaa idinla mida in ayba ila helaan, yani isku mar aan nidhi qaybta qaybtu dhashay ee qaybtan xigi doontaa. Allahu akbar. Ilaahay dartii baan idiin jecelahay. Waxaan kaga sheekeyn doonaa qaybta soo socota dagaaladii Nabigu sal alay slam ka qayb galay, Beder, Uxud, Munaafiqiintiiyo wixii bilaabmay iyo, ma garanaysaa, ugu dambeyn Nebiga sal ly slam guulihii uu soo gaadhay fatxu Maka, iyo waxaynu kaga sheekeyn doonaa biidni illahi jala jalaaluh geeridii nebiga aynu kusoo afjari doono. Ha moogaanina qaybaha soo socda. Waxaad ka faa'iideyna muuqaalkan, hanaga xasdina ee hoosta noogu soo qora, walaalihiina kalena la wadaaga oo u gudbiya, si iyagana safarka nebiga sal Allahu alay wasalam aan ku booqanayno noola galaan. Hana ilaawina ciwaanka siiradeennan muxuu ahaa? Waclamuu ana fiikum rasuula Allah. Ogaada inuu nebigii sal Allahu alay wasalam idinla joogo. Isagii dhintay, sunnadiisii bayna la joogtaa. Ee sunnadiisu markayna soo booqato, qolfoofkiisu yuuba na soo booqanine, waynu soo dhaweynaynaa, soo maaha? Kommentiyadan akhrisan doonaa, balse nebiga u marti sooraysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Meel walboo joogtaan Allah idin sharfo. Ducooyinkiinana hanaga ilaawina, igu soo dara ducooyinkiina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Miskiinka yaraa iska soo xasuusta, waa walaalkiini Ilaahay dartii idin jeclaa, ma garanaysaa? Waa idinkaaste wax kaloo yani faanka ma aqaana aniga, haddaan faanka aqaano waan faanfaani lahaabe. Marka iskuma ficni insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ducadiina ha iga ilaawina. Meel walboo joogtaana Allah idin sharfo. Xilligay idiin tahay waxbaad ka tegeysaa, hore u socda ku saliya nebiga. Xilligay idiin tahay oo nuuri ma saxay mise waan qalday? Waa idinkaa. Allahuma baarik. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.